Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayga wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warkayga aada ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in gabagabo uu marayo wadahadaladii deyn cafinta Soomaaliya. Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Xisbiga mucaaradka Wadina ayaa si adag waxay kaga hadleen xarigga guddoomiyihii dhalinyarada oo weli xabsiga ugu xiran xukuumadda Somaliland. Dowladda Mareykanka iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiis ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dadka reer guuraaga ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Cadaado ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ku hayaan waraabo la sheegay in dadka iyo duunyada intaba uu cunayo. Akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay hakisay heshiis meydad ay kula soo wareegeysay. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayga. Imika u diyaar garooba isagiioo fidsan, balse qadara adeega bulshada.
Aadmigu waxay abaal u hayaan kuwa caafimaadkooda bilaye, dhaqaale la gurto iyo dheel kuwa aan shacabka ugu shaqayn, dhabna hadafkooda uu yahay waa Kalkaale ogeysiis. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dalka ku nool, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxa uu isbitaalka Kalkaal ugu bishaareynayaa in fadliga bisha Ramadaan awgeed uu sameeyey qiimo dhimis 50%. Adeegyada qiimo dhimista lagu sameeyey waxaa ka mid ah nambarka dhakhtarka, qaliimada guud, dentalka, sheebaarka, dhalmada, kombyuutarka, jiifka iyo dhammaan shaqooyinka guud ee isbitaalka uu qabto. Haddaba ka faa'iideyso qiimo dhimista qiimaha badan ee uu soo bandhigay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana isbitaalka howlaha bulshada u hayo ay yihiin kuwa dad badan ay ku diirsadeen. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Banaadir. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir taleefanada iyo sidoo kale darisyada shaashada idinkaga muuqda.
Iskuulka Daarusalaam.
Daarusalaam Iskuul.
Daarusalaam Iskuul waa dugsi aad u sarreeyo, deegaan fiican ku yaala, duruustuu dhigayana diini baa u horeeyo, maadi baa dhinac yaalla, dadkii oo dhanna waa ay u dareereen ee deeqooy Daarusalaam Iskuul da'yartaada geyso.
Daarusalaam Iskuul dibloomaday bixiyaan dalalkoo dhan ku aad dib laguu celin maayo, deg deg baa dunidoo dhan jaamacaddii aad dalbataana diyaar kuugu tahee ee dooro Daarusalaam Iskuul, daayartaadana geyso.
Iskoolka Daarusalaam wuxuu bixinayaa shahaadada caalamiga ah IGCSE British Curriculum oo ah shahaado caalamka hor laga aqoonsay, waxaana iskoolka uu ku yaala xaafadda bilicda san Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho, ama kala xiriir ciwaanadii telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in heer gabagabaa uu marayo wadahadaladii deyn cafinta Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa haya waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraad warbaahinta ugu qabta xafiiskiisa ayaa waxauu sharaxaad ka bixiyey heerkay marayso deyn cafinta Soomaaliya, rajada ay ka leeyihiin in diimahaasi laga cafiyo, isagoona tilmaamay in sanadaha soo socda ay filayaan in Bangiga Adduunka uu ka cafiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu soo hadal qaaday qaabka mishaaraadka ay u qaataan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona carabka ku dhuftay in askari aan diiwaan gashanayn aan wax mishaar uusan ku lahayn dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo ciidanka ugu baaqay in si deg dega ay isku soo diiwaangeliyaan. Wasiir Beyle ayaa arrimo aad u fara badan ka hadlay oo ku aadan qaabka wasaaraddiisa ay ku shaqayso, rajada ay ka leeyihiin deyn cafinta iyo weliba mishaaraadka iyo dib u dhiska dalka.
In deynta laynaga cafiyo, deyntaasi haddaan kusoo celcelinay wax weyn bay inaga haysaa, wax weyn oo dalkan u iman lahaa ayay inaga haysaa. Markaa inaan iska waraysanno oo gaashaanka u daruuro giddiga intaan isku nimaadno waa arrin lagama maarmaana, iyadoo dee hawlihii kalena ee la wado. Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeye arrinta in deyntii laynaga cafiyo, dariiqa loo marayaa haba adkaadee waa dariiq xalaala oo fiican wey, dariiq xalaala oo fiican wey. Arrinta deyn cafiska wax innaga oo keliya loogu talagalay ma aha.
Arrinta deyn cafiska, dariiqa road mapka la yidhahdo deyn cafiska ama HIPC initiative, waxaa la sameeyey kun iyo institutionska IFIska la yidhaha, waxa weeye World Banka, IMF-ka iyo African Development Banka, waxay nagu leeyihiin 1 billion ya 1 billion ayay nagu leeyihiin. 1 billionkaasi deymaan qaadanay oo waxa lagu dhisayo mashaariic ahaa ayuu ahaa ya. Waxaana laga soo bilaabay 75-kii ilaa iyo 85-kii, 90-kii hortiisii, intaan dowladdu burburin. Mashaariic baa ku qoran in lagu sameynayay. Waxay ka soo bilaabantay oo lacagtaas ku bilaabantay 727 milyan, haddana waxay maraysaa 1 billion. Waxa lagu heshiiyey weeyaan oo dad lacagta bixin weyday kharaamaad baa ku saarmaya ya, oo faa'iidadii oo sii faa'iido dhashay baa ku saarmaysa. Saddexdaa institution weeye. Wadannada Carabta hay'adaha ay leeyihiin ee lacagta, oo sanduuqa lacagta ee Carabta ee Dubay ku yaalla ka mid yahay, oo sanduuqa Carabta ee horumarinta Carabta uu ka mid yahay, Islamic Development Bank ka mid yahay, ayaguna waxay nagu leeyihiin 479 milyan ayay nagu leeyihiin ya. Iyaguna waxay ka soo bilaabmeen 479 soo maha, 152 milyan ayay ka soo bilaabmeen. Intaasay dee dabeetana kordhayeen, kordhayeen, kordhayeen. Ayaguna intaasay nagu leeyihiin. Waxaa ku xiga ugu badan qolooyinka la yidhaahdo Midowga Paris ya, Midowga Paris Club, Paris Club la yidhaahdo. Waxa weeyaan wixii aan Carab ahayn ayaa la yidhaha Paris Club. Maraykanka iyo Canada iyo Yurub oo isku jira ayaa la yidhaha Paris Club. Ayagaa ugu badan waxay nagu leeyihiin, Maraykankaana ugu sii badan. Iyagu waxay nagu leeyihiin 2 bilyan 477 milyan ayay inagu leeyihiin. Annagoo markaa farxad daandaansan baan ka soo baxnay meesha oo isqanjiidhinayna maara ayaa ka soo baxnay. Waxaa kaloon gallay 2 maalmood oo gooniya oo meel cidlaa isla tagnay, bisha toddobadeedii iyo bisha sideedeedii. Eeg, toddobadeedii baanu tagnay, lixdeedii baan tegay anugu, lixdeedii ilaa iyo 22-keedii baanu halkaa joognay. Intaa maalin walba shir baan qole la gelayna, qolaan soo muslaxayno, qolaan qolo walba waan warramayna, qolo walba report baan tusayna, qolo walba inaanu serious nahay baan tusayna, qolo walba waxay wax macquulaan u sheegaynaa yaa tirada ciidamadan ka warramayna, waxaan ka warramaynaa dadka iyaga sida lacagta loo siiyo, wixiina soo galay baan ka warramaynaa, maamulkeedaan ka warramaynaa, reportskii aan u dirnay ee bil walba aan u dirro ayaan iska waraysanayna. Marka annaga oo markaa dhowr iyo intaa joognay, waxaa gebagabadu noqotay waxaa weeye prime ministerku, ra'iisul wasaaruhu, wuxuu la kulmay madaxweynaha baanka oo qofkii ugu horreeyey prime ministerku ee uu madaxweynuhu yidhahdo waan la kulmayaa buu ahaa. Waxaan doonaynaa simply waxa weeye qof kasta oo askariga in faraha laga qaado hadda, in farihiisa iyo magiciisa iyo nambarkiisa isyeeshaan baan rabnaa. Wax kaloo meesha laga doondooni karaa, walaalayaalow Soomaaliya, ma jiraan. Ya magacaaga iyo nambarkaaga, walaalow, ya iyo suurkaagu ha is yeeshaan, mushaharadaada waad helaysaa. Markaa kow, dadka intiisii badan way soo dhammaatay, waa soo dhammaatay. Dad badan, dad meelo badan oo fooga ah oo wax ka dhinaadeen ayaa jira. Wax kastaaba ha dhinaadaan. Nin askari ahoo legitimate, legitimate macnaheedu waxa weeye xaqa, xaqana macnihiisu waxa weeye liiskii lanoo keenay inaad ku jirto ee ciidanku keeneen ee wasaaraddu keentay ya wasaaradda difaaca.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu casuumay shir caalami ah oo ka dhacaya dalka Shiinaha, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Agaasimaha waaxda Aasiya Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga mudane Shirwa Cabdulaahi Ibraahim ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga ee dalka China, mudane Qiim Jim. Bilowga kulanka, agaasime Shirwac ayaa waxa uu gudoomiyey casuumaad rasmi ah oo ka socota wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah ee kaga timid dalka China. Waxa uuna aqbalay kulan wadatashi ah hor wasiir oo madasha iskaashiga China iyo Afrika lagu qaban doono bisha Juun dalka China. Intii Guda jiro kulanka ayaa waxaa laga wada hadlay xiriirka labada dal ee Geeska Afrika iyo weliba dalka China, saaxiibtinimada Soomaaliya ee China, sida loo xoojin lahaa kaabaha dhaqaalaha, dalxiiska, waxbarashada iyo weliba guud ahaan horumarada dalka Soomaaliya iminka ka soconaya. Kulankaas oo la sheegay in mid natiijo uu kusoo dhammaaday ayaa waxaa lagu ballamay in wasaaradda arrimaha dibadda bisha Juun ee soo socota ay kasoo qayb galaan shirka qaaradda Afrika looga hadlayo ee China ka furmaya, in casuumaadaasi uu gudoomiyey gudoomiye agaasime Shirwac.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warbixinta warkan uu ku eegay wariyeena Maxamed Yuulka.
Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa xalay waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay xarakada Al-Shabaab weerareen deegaanka Bariire oo hoostaga degmada Awdheegle, halkaas oo maalmo ka hor ay ciidanka dowladda la wareegeen. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inuu dhacay dagaal culus oo muddo saacad ka badan socday. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha labada dhinac ka soo gaaray dagaalkaasi, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo badi dadka ay wada jiifeen, islamarkaana aan la ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in xarakada Al-Shabaab ay doonayeen inay dib ula wareegaan deegaanka Bariire, ha yeeshee ciidamada Danab oo ku sugan halkaasi ay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay naga soo gaaraya deegaanka Bariire ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee xalay weerarka kusoo qaaday.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxaa si adag uu kaga hadlay xarigga hogaamiyaha ama guddoomiyaha dhalinyarada oo xukuumadda Somaliland dhowaan xabsiga ay u taxawday. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Samaale Cabdi Karinle.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada ee xisbigaasi, iyagoona ay ka hadleen xadhigga guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani, Maxamed Sideeq Dhame, oo horraantii bishani ay xabsiga u taxabeen ciidamada booliiska ee Somaliland.
Dhallinyarada xisbiga oo aynu ognahay aqlabiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin, waxaan farayaa inaynu iska rogno dulmiga, heeryada dulmiga, inaynu iska rogno hadidaadda, inaynu diidno carjuuq dheh.
Waxaanu leenahay haddii uu si deg dega u heli waayo xorriyaddiisa Maxamed Sidiiq, tallaabaanu qaadi doona, tallaabaanu qaadi doona. Ufa tallaabaday qaaday iyaanu qaadi doona.
Baad ku wadaa maanta waxaad ogsoonaataa inaanay dalkan ka dhammaan lixlayaashii hore u dhintay ee ay jiraan lixlayaal.
Annaguna maanta laga bilaabo haddaanu nahay garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, ma sii daawan doono. Revolution Youth baanaanu bilaabaynaa, kacdoon dhalinyaro oo bartiisa kasii socon doona oo loogu hiilinayo dhammaan inta dulma.
Isku soo wada duubo, dhallinyaradani ku hadlaya afka xisbigaasi ayaa ahaa kuwa iyagu ka baxsan xaydaabka siyaasi una muuqday dhalinyaro xisbiga mucaaridka ee Wadani uu soo manjara habaabiyey. Dhallinyaradani ayaa iyagu ku hadlayay si ka baxsan anshaxa, kuwaasi oo dhaa xanafle ku rideynayay madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa isagu noqday xisbi agegida isu taagay burburinta dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland, taasina ay u muuqato anshaxumida iyo siyaasadda liidata ee caadifadaysan ee xisbiga mucaaridka ee Wadani uu sheegto, taasina ay tahay mid u muuqata in Wadani uu noqday xisbi ka go'ay geedi socodka, islamarkaana ah xisbi u diyaara shacab kicin iyo waxyaabo la halmaala. Waxaana ay ku tusaysaa hadaladii maalmihii lasoo dhaafay ay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi ay bulshada u soo bandhigayeen, islamar-ahaantaana ay la tiigsanayeen xukuumadda Soomaali. Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Hormuud Foundation ayaa deeq waxay gaarsiisay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kale naafada xoogga dalka ee ku jirta isbitaalka Martini. Nasteexa Cabduqaadir Xasan ayaa warbixinta warkaan inoo haysa.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta waxay deeq caawimaada gaarsiiyeen naafada xooga dalka ee ku jira Isbitaal Martini iyo weliba maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Deeqda la gaarsiiyey maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ayaa waxay ka koobneyd raashin, tiro geela iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, rag iyo dumarba. Sidoo kale naafada xooga dalka ee ku jira Isbitaal Martini ayaa deeqtan lamida la gaarsiiyey, iyadoo ay u dheereed lacag dollar oo Hormuud ay ugu tala gasheen naafadan. Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe.
Waxaan joognaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, annaga oo guddoonsiin doona raashin kala duwan iyo geel, dharkii ciidda oon ugu talagalnay maxaabiista ku jirta xabsigan dhexe, taasoo aan sanad kasta markii ay bilaabto bisha Ramadaan aan guddoonsiino, oon ahayn markii ugu horreysay. Maanta haddii Alla ii idmo, raashinka aan soo gaarsiinay xabsiga dhexe wuxuu ka kooban yahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 1000 liitar oo saliid ah, 5 jawaan oo caleenta shaaha ah, 10 kartoon oo ah cabitaan. Sidoo kale waxaa u qoran 4000 oo kiilo oo timir ah, laakiin 4000 oo kiilo oo timirta ah hadda maanta lama socoto alaabtan, laakiin insha Allah waxaan keeni doonaa labada maalin ee soo socota. Sidoo kale waxaa qayb ka ah deeqdan aan maanta wareejinayno 5 neef oo geel ah oo aad mataqaana arki doontaan, iyo dharkii ciidda oo ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, haddii ay ahaan lahaayeen rag iyo dumar intaba. Markaasoo insha Allahu tacaala sida caadada ahayd lagu wareejin doono markii ay soo dhawaato munaasabadda ciidda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa bishaan barakeysan ee Ramadaan fadligeeda in Ilaahay deeqdaas uu barakeeyo maxaabiistan ku jirta xabsiga dhexe.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha qeybta arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Waa sanadkii saddexaad oon ka qayb qaato goobtan aad ku wareejinaysiin nimcadan faraha badan eed ugu talagasheen walaalihiin xiran, idinkoo ka fikiray sida hooyada caruurteeda uga fikirto waxay cuni lahaayeen iyo halkii ay seexan lahaayeen iyo dharkii ay ku iidi lahaayeen. Haddii loo keena cuntadii ay cuni lahaayeen Ramadaanka, loo keena dharkii ay ku iidi lahaayeen, waxaan dhihi karaa Hormuud waa hooyo ka fikirtay caruurteedii oo ku xayiran meel ka mida magaalada Muqdisho. Taliya, waa mahadsantihiin sida aad ii sheeg idinkana u qaabisheen ood u aqbasheen Hormuud mar walbo mucaawimada ay keenayso. Waan qiireysanahay Hormuudna, waxaan leeyahay halkaas ka sii wada. Hormuudku ma jirto in hay-adaha aan wax u yeerino, waa hay-adaha iyaga noo waco oo na dhaho kaalay imow, halkaasaan alaab ka dhiibeynaya. Taliya, adna saa u guddoonta ha loogu dhaqaaleeyo in wixii loo keenay gacantii la rabay inay gaarto ha gaarto, in lagula xisaabtamaa la rabaa dadka loo dhiibo arrinkaaseeto inay iidaan iidan. Insha Allah waa idiin imaanaynaa aniyo Cabdullaahi iyo gruub kale inay iidaan aan rabnaa, sida ilmaheena u iidaan ay u iidaan maxaabiista. Idinkoo dhan waa mahadsantihiin, thank you.
Cabdikariin Cali Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta oo goobta ka hadla, ayaa waxa uu Hormuud Foundation ka gudoomiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe, isagoo ku ammaanay Hormuud Foundation siday u garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan markhaati ka ahay intaa anigu ogahay ganacsatada Soomaaliya way badan tahay, dibad iyo gudo waxa ku nool oo dalkan ka shaqaysta. Waxaan markhaati ka ahay hay-addan Hormuud Foundation gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Anigu inaan ku qaldanahay u malayn maayo ogaalkayga, waa hay-adda koowaad, waa ta labaad, waa ta saddexaad baana odhan karaa. Waa ka guddoonnay marka ugu horraysa hantida ay noo keeneen walaalaheen Hormuud Foundation, waana uga mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Nuur Cusmaan, madaxa hay-adda Hormuud Foundation, ayaa waxa uu mar kale ka hadlay deeqda ay gaarsiiyeen naafada xoogga dalka ee ku jira Isbitaal Martiini.
Hadda waxaan joognaa isbitaalka Martiini, qaybta deegaanka u ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed, annaga oo guddoonsiin doona deeq ama gargaar anagu tala galnay bisha barakeysan ee Ramadaan inay u kaalmaystaan.
Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb hadda ayaan wadnaa, qaybta kalena insha Allahu tacaala 2da maalin oo soo socota ayaan soo gaarsiin doonaa. Qaybta hadda wadna waa lacag kaash ah oo caddaan ah. Qaybta kalena waxaan soo gaarsiin doonaa oo ah timir 2 maalmood gudahood, insha Allah.
Gudoomiyaha naafada isbitaalka Martiini ayaa uga mahadceliyey Hormuud Foundation deeqda ay soo gaarsiiyeen naafada ku jirta isbitaal Martiini.
Hormuud Ilaahay baa barakeeyey, annagana waxa ay ka mid yihiin qolooyinka keliya oo aan fiirsanno. Sanad kasta marka Ramadaan la gaaro waxay noo keenaan lacag kaasha oo dollar ah. Annagu khasab kuma lihin, Ilaahay baa amuurtaas iska leh. Waa uga ducaynaynaa shirkadda, waxay Ilaahay waxay haystaan Ilaahay inuu barakeeyo, annagana waxay ay noo keenaan Ilaahay nagu anfaco. Waa caaday noo tahay sanad walba inay sidaan oo kale noo soo booqdaan. Ilaahay ha soo booqdaan leenahay, maasha Allahu, insha Allah. Waana ka baxay.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dadka reer guuraaga ee ku nool deegaanada hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato weyn uu ku hayo waraabo la sheegay in dadka iyo duunyada intaba uu cunayo. Warbixin warkaan la xiriirto waxaa inoo soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Iidoole oo hoostaga magaalada Cadaado iyo xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa cabasho ballaaran waxay ka muujinayaan qaar ka mid a xayawaanka duurjoogta ah oo dhibaato ku haya iyaga iyo xoolahooda. Xayawaanadan oo kale ah duucaya weerar ayaa si isku mid a u leynaya xoolaha, waxaana mararka qaar dhaca inay weeraraan xoolaha ayagoo dadka ay la joogaan. Cabdul Maxamuud oo ka mid a dadka deegaanka Iidoole oo hoostaga magaalada Cadaado ee gobolkan Galguduud, kana mid ah dadka ay xoolaha ka laayaan, ayaa TV Kalsan ugu warramay dhibaatada ay ku hayaan xayawaankani duurjoogta ah.
Walaal, waxaan ka cabanaynaa dad xoska xoola dhaqataa baan nahay. Xooluhuna waad garanaysaa, abaaro badan bay soo mareenoo way yaraadeen. Haddana roobkii dhaweyd waa waayeen. Iyagoo sidaas haddana walaalow abaartii waxaa noogu sii darsamay bahal baa noogu darsamay. Bahalkaasi waa mid isugu jiraa midka xoolaha gala iyo midka laaya. Midka laaya baana noogu daranoo bahal walaalow dalku waa garan kartaa, dal xanaanada xoolaha le waayahan damba maahayn. Dugaagii baa tiradii ka batay oo sidii dowladii dhexe u burburtay kadib waartay lagama samayn wax bahal dilida. Bahalkaa weliba bahalkaa dawaca ha ugu badnaado, weer ha lahaado, wax walba ha lahaado, bahal xoolihii iska boobayo dadkii uusan ka celi karin baa yimid, walaal.
Sababta ugu weyn ee badisay weerarka xayawaankan duurjoogta ah ayuu Cabdul Maxamuud iigu sheegay inay tahay sun dhacday oo la siiyey, waxaana halkii uu ka dhimo lahaa uu ka qaaday weerar iyo waali, waana tan sababta keentay in xoolaha uu weeraro ayagoo dadka ay la joogaan.
Waa soo weeranayaanoo xoolihii hadda dadkii iskaba agtaagnaa karo waa wixii inta iska abaaraysteen bay iska kala socdaan. Dhulkuna bahalkiiba xoolihii inta la ekaadoo tiradii ka batay baad meeshaad aragtidba neef baa yaallaba, sidii diraacda u dilaya si ka daranba bahalkiiba u laynahaya. Haddana meeshaan iguna joogno wixii dhulku deegaanadeeda dhulka dhinaca hore dhagaxaha dhirtale waa bahalka ugu sii badan yahay oo aan joogno, oo bahalku aada ugu batay oo maaragtay qayrulcaadi ba weeye, qayrulcaadi. Maalintii labo saddex baalka la yidhahdo qoys uu dhaafayana male. Xataa bahalkan inta mar dad aan sumay aqoona khibrad u lahayn oo sun aan tayo lahayna lagu siray baa la sameeyey. Suntii waa dili weyday xoolihii, neefku saas u xagtaayna meesha ka kici mayo. Hadda reerkan aan joogo shan iyo afar neefoo waxaa taalla intuu meel dhanna ka xagtay, midka uu dilay waaba goonidiisa aan wax dhaqana lahayn oo iyaga wada neerbaasiya. Haa, suntii dee sun annaga wax naga baara iyo midna malihina, waa sun bahal baana lagu yiri. Haddana waxay dilayda male. Markay dili weydo bahalkii haddana intuu suntii ka baday ay dili weysay, maskaxdii baa ka tagtay. Markay maskaxdii ka tagtayna asagoo neerbaasiyahoo waalan uu xoolihii ku dhex baxsan maba ogaba. Waa bahal ilaa sumaysana moogta, waa iska weerarhayaa oo wuxuu arka waa cunhayaa.
Marka laga soo tago xoolaha uu cunaya xayawaanka sumaysan, wuxuu khatar ku hayaa dadka, gaar ahaan carruurta yaryar, waxaana dadka qaar deegaanka ay bilaabeen inay durba ay ka guuraan miyiga deegaanka Iidoole iyo deegaanada ku dhowdhow, siduu mar kale TV Kalsan u sheegay Cabdul Maxamuud oo ka mid dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool miyiga deegaanka Iidoole ee gobolka Galguduud.
Waa jirtaa, dad badan baa ka cararay, waa jirtaa. Dadka qaarna waxayba sameeyeenoo aan loo baahnayn. Annagu hadda sidaas maana yeeline. Hadda daraadaan waxaa la ii sheegaya bahashi qaar inta lasoo kaxeeyeyba in dad inta isku duway uu dhinac iskaga soo kaxeeyey, markuu u adkaysan waaye oo dhibkeeda u adkaysan waaye.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaanka Iidoole iyo deegaanada ku dhowdhow ayaa maamulka degmada Cadaado iyo maamulka Galmudug ka codsaday inay ka gacan siiyaan si wax looga qaban lahaa xayawaankan sumaysan ee dhibaatada ku haya ayaga iyo xoolahooda. Xasan Axmed Maxamed, TV-ga Kalsan, magaalada Cadaado.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa weerar lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, waxaana weerarkan uu ka dhacay duleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Warbixin warkan la xiriirta gobolkaas waxay nooga soo dirtay Hibe Xuseen Bashiir.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan weeraro ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay deegaano u dhow magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya. Weerarkaasi oo geystay khasaare kala duwan. Kolonyo ay la socdeen ciidamada booliiska Kenya ayaa la sheegay in lagu weeraray deegaano lagu magacaabo Gumarey oo ku dhow magaalada Wajeer, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya rag hubeysan iyo ciidamada booliiska dalkani Kenya. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday gaadiid ay la socdeen ciidamada Kenya, iyagoo sheegay inay ka dileen hal askari, sidoo kalena ay ka qafaasheen afar qori oo iskugu jira laba qori AK-47 ah, hal qori M16 iyo qori RPG ah. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari weli dhankooda kama hadlin weerarkaasi, waxaana uu kusoo aadayaa xilli maalmo ka hor Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Mandheera. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Shir ay wada yeesheen safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, madaxa horumarinta Talyaaniga iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa looga hadlayay islamarkaana ay ku kala saxiixdeen laba heshiis, waxaana la sheegay in 1000 qof oo ah dadka nugul ee ku sugan Muqdisho iyo gobolada dalka shaqo abuur loo sameynayo, taasoo ay gacan ka geysanayso dowladda Talyaaniga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Today we signed jointly with the Minister of Labor and Social Affairs two important agreement for two contribution. The first one for an overall amount of €750,000 with the ILO for a program finalized and improving the conditions of work in Somalia, the cooperation.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Warfaa, ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda Talyaaniga iyo weliba dowladda Soomaaliya.
Waxaan maanta u joogno waxaa weeye waxaanu saxiixaynay laba heshiis ayaa maanta saxiixinay. Labada heshiis waxay kala yihiin heshiis waxa weeye waxa la yidhahdo social protection policy oo ah kaas wuxuu ahaa phase-kii koowaad ama qaybtii koowaad waa dhammaatay, taas oo ahayd inaan sameynay siyaasaddii oo social protectionka oo hadda cabinetka la geyn doono. Maanta waxaanu saxiixinay oo dowladda Talyaaniga naga caawisay 2 milyan oo euro oo inagu caawisay waxaa waaye in la bilaabo oy dowladda Soomaaliya hirgelinayso in 1000 qoys aanu meeleyn doono oo dadka maarata vulnerable-ka, dadka liita ah, in fursad loogu abuuri doono. 1000-kaa qoys waxaanu ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho ayaanu ku bilaabi doonaa, kadibna dalka o dhan waa la gaarsiin doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weye barnaamijkan waa qaybtii labaad weeye, waana qaybtii la rabay in la deliver gareeyo oo la hirgeliyo weeye. Marka runtii dowladda Talyaaniga aad baan uga mahad celinayaa. Marka qaybtaas waxay ahayd qaybtii koowaad oo maanta saxiixinay ahayd. Qaybta labaad oo kale maanta waxaan saxiixinay 750,000 oo euro oo loogu talagalay in xirfadaha dadka trade unionska oo dadka maarata matala ee shaqaalaha xirfadooda sidii kor loogu qaadi lahaa.
Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa la sheegay inay kala saxiixdeen heshiis ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixinta warkan eegeysa.
Dowladaha Mareykanka iyo Kenya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis dhinaca waxaa loogu yeero la dagaalanka argagixisada. Labada dowladood ayaa ku heshiiyey ballaarin wada shaqayntooda dhinaca ammaanka, wadaagidda xogaha la xiriira ka hortaga argagixisada iyo in si dhaba ay u fuliyaan qorshaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo Daacish. Kulanka labada dowladood ay ku kala saxiixdeen heshiiskani ayaa waxa uu daba socday wadahadaladii 27-dii Agoosto sanada 2018-kii ku dhex maray madaxweynayaasha labada dal ee kala ah Donald Trump iyo Uhuru Kenyatta.
Warbixin kulanka labada dowladood kadib ay si wada jir ah u soo saareen laguna faafiyey bogga wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu sheegay in labada dal ay ka midaysan yihiin sidii dowladda Soomaaliya looga gacansiin lahaa jebinta Al-Shabaab. Mareykanka ayaa taageero dhinaca ammaanka siiya dowladda Kenya. Waxa uu tababaraa ciidamo Kenya ee la dagaalama argagixisada. Waxaa kale uuna siiyaa saanad dhinaca hubka ah, waxaana ka mid ah taangiyada, diyaaradaha dagaalka iyo farsamada.
Gudoomiyaha magaalada Badhan ayaa waxa uu sheegay in la magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray Axmed Shire Dhuub.
Gudoomiyaha gobolka Baran Cali Xuseen Soomaali ayaa shaaciyey guddida qabanqaabada xuska 18-ka May maantu ay tahay 9-kii bishii May 2019-ka.
19 waxaan halka isugu nimi in aan ku dhawaaqo isla markaana ay shaqadoodii bilowdaan guddida qabanqaabada xuska 28aad ee 18 May ama 18-ka bisha shanaad. Waxaan insha Allahu uga mahad celinayaa guddidan oo badankooda ah guddidii kal hore shaqaynaysay oo si wanaagsan u shaqaysay, wax weynna soo bandhigay. Waxaa guddida guddoomiye u ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Faarax Cumar. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u ah guddoomiyaha degmada Cabdalle Maxamuud Faatax. Waxaa xoghaye u ah xoghayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Axmed Saalax Aar. Waxaa ka mida oo ku jira isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Islaam Xuseen, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Badhan Foosiyo Jibriil Cali, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shacli Faarax Saalax, guddoomiye ku-xigeenka degmada Badhan Cawil Maxamuud Jaamac, isuduwaha wasaaradda cadaaladda Aadan Axmed Xuseen iyo xubinta dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Cabdulaahi Siciid Jaamac oo ah runtii xubin aada u firfircoon oo 18 Mayga waax weyn ka qaadata oo dhinacyo badan nagala shaqaysa. Insha Allahu sagaalkaa xubnood buu noqonayaa. Aniguna wixii kormeera iyo guud iyo shaqada guud insha Allahu waan yeelanayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo mahad ku soo celiyo mar labaad, waayo ciddii si fiican u shaqaysa waa looga mahad celiya. Guddidaas badankooda waa guddidii, waxaan malaynayaa laba xubnood meelahaasa ku dheeraada, inta kale waa intii kal hore shaqaynaysay ee xafladda cajiibka a dhigay. Marka mar labaad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay insha Allahu haddana sidii iyo si ka weyn iyo si ka fiican. Waxaan kale oo iyaguna rabaa inaan halkan, inkastoo aanay magacyadooda ku jirin, ka xuso oo uga mahad celiyo guddida xaafadaha degmada Badhan oo iyaguna shaqada qayb libaaxla ka qaata, oo aan leeyahay insha Allahu wada shaqayntiina waa ku mahadsantihiin. Degmooyinka kale ee Dhahar iyo Laasqoray iyo Xingalool waxaan leenahay insha Allahu maayarada in ay samaystaan guddiyadooda maalintaana insha Allahu si fiican looga qayb qaato. Hadda waxaynu haysanaa muddo usbuuca, waa Sabtida saa dambe ah sabtideeda. Marka insha Allahu in howlaha si fiican looga qayb qaato. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Maxamuud Shirodhuub, Kalsan TV, Baran.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay hakisay heshiis meydad ay kula soo wareegeysay. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay hakisay dadaaladii ay kula wareegeysay haraaga askartii laga laayay intii uu socday dagaalkii Kuuriya, iyadoo bartanka lagaga jiro xilli uu go-ay xiriirkii dalka uula lahaa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii hore wareejisay haraaga meydadka 50 askari oo Mareykan ah Oo la dilay intii u dhexeysay 1950-kii iyo 1953-dii, markaasoo dagaal uu socday. Arrintan ayaa muujinaysa inuu soo hagaagayo cilaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Balse wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay hakisay qorshahaasi kadib markii ay waxba kasoo naasa cadaan waayeen shirkii labada hogaamiye ay yeesheen. Askar lagu qiyaasay 36,000 oo ciidamada Mareykanka ka tirsan ayaa ku geeriyooday dagaalkii Kuuriya. Mareykankuna waxa uu sheegay in aan weli meelna lagu ogeyn in ka badan 7,700 oo askari. Ku dhowaad 5,300 askartaas ka mid ah ayaa lagu waayay gudaha Kuuriyada Waqooyi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warkayaga wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin waramayay. Warkan lamid intaaynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب.
Ramadaan kariim. Waxa weeye bisha.